سلام عليك يا رسول، سلام
الله عليك يا حبيب،
سلام عليك
يا رسول الله،
صلوات الله عليك.
مرحبا أهلا وسهلا بك خير العالمين. مرحبا أهلا وسهلا
يا رسول.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيد، حلت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن تغفر ذنوبنا في هذه الغداة وأن تجيرنا ووالدينا وجميع أحبابنا من النار. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, jumcadii hore waxaynu ka hadalnay wax ku saabsan ixtifaalka ama dabaaldegga loo dabaaldegayo dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ee dikrayaadkeeda iyo xusuusteeda iyo hadalhaynteeda iyo u dabaaldegeedana mowsimkiisii hadda aynu ku sugannahay. Ummadaha islaamka caalamka meel kasta ay joogaan, inta muxibiinta ee xabiibka jecel calayhi salaatu wasalaamna dhammaantood ay u dabaaldegi hayaan. Marka waxyaalo badan baanu ka soo hadalnay. Ugu dambayntii waxaanu nidhi, in kasta oo ixtifaalka xabiibka loo ixtifaalayo dhalashadiisa ay tahay mima laa yaxtaaju ilaa daliilin, waxaaman daliil waxyaalaha aanan daliilku u baahnayn ay ka mid tahay, oo sida maalinka uusan daliil ugu baahnayn in la yidhaahdo maanta inay maalin tahay maxaa uu daliil ah, sidaasoo kale ayaa rasuulka in lagu farxo dhalashadiisa oo la weyneeyo, axad Ilaahay u weyneeya isagoo ah, ayaynu u baahnayn daliil. Laakiin waxaanu nidhi, in mar hadday jiraan murjifiin fara badan, hadday mar jiraan caalamka oo bishaan inta xabiibka jecel dhalashadiisa ay ku farxayso iyagu murgayo oo walbahaarayo oo dhalashadiisa ka naxayo, sheegsheegiddeeda ka naxayo, manaabirta fuulayo, iyagoo nabiga tanqiis la raadinayo bismi diin, diin ay sheeganayaan magaceeda ama diin baanu ku hadlaynaa iyagoo leh, oo aayaad qur'aan iyo axaadiid soo qaadanayo, mowdiceedii mowdacaan ahayn la saarsaari soo qaadanayo, mar hadday arrimaha ka hadlayaan, taana ay sabab u noqoni karto in la tashwiihiyo in badan oo dadkii muxibiinta ahaa ah ama caalamkaba ama xataa kufaarta laga dhaadhiciyo. Way yaabayaan gaaladu, hataa iska dhaaf islaami, haddii la yidhaahdo maalinkii nabigeenna uu dhashay inaanu ku faraxno wax bannaan ma aha, haddii nin gaali uu ku yidhaahdo ku muslim sheeganayo, waxaa laga yaabaa in waanay dhacday oo xaqiiqatan annagaa goobjoog ah arrinka waa uu bacaysanaya, wuuna la yaabi kaasi oo seedan ugu farxaynin nabigaadii dhalashadiisuu leeyahay, waa kan gaalka hadda ogow hadda. Marka diinteennana waxaa weeye wax ku taagan qawaa'im iyo arkaan bay ku taagan tahay. Arkaanteeda iyo qawaa'imteedana waxay sugayaan in xabiibka dhalashadiisa loo ixtifaalo. Marka waxyaalo ka mida ayaanu soo qaadanaynaa baan isku ogeyn oon ku caddaynayno, ku sugayno arrinka bannaanaashadiisa uu bannaan yahay, kaasoo ah aayaadka qur'aanka ah ee arrinkaa caddaynaya, ah sunnada xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisa Saxiixada ah wixii ka sugnaaday oo ah ummadda islaamka ee inaga horreysay mundu quruunin kathiira mutaqadima laga soo bilaabo inuu yahay arrinkaasi arrin lagu ijmaacay, arrin lagu ijmaacay oo ijmaacu haadihi lumma uu yahay. Inaan arrimaha soo qaadanaan isku ogeyn. Marka bacd al aayaat baan marka ku bilaabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aayaadka si sariixa u caddaynayo in dhalashada nabiga loo dabaaldego bannaanaashadeeda wax fara badan weeye. Waxaa laga yaabaa jalsadeenna inay aayadaha keli qaataan, laakiin ilaa afar saddex aayadood meelaha ayaanu ka soo qaadanaynaa. Hal aayad baaba nagu filanba haddii aan ku gaabsannoba. Qofkii doonayo inuu dawoobo weeye, kii hadda aan doonaynin inuu dawoobona wax dawaynayo maba lahaba, wax dawaynayo oo uu ku caafimaadayo ma laha ilaa Ilaahay inuu ka jazeeyo arrinkaa isaga ee mooye, wax kaloo isku dawoobayo ma laha. Waxaanu ka soo hadalnay aayaddii ugu horreysay fii suurati Yuunis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Aayadda waxay culimmada ka yidhaahdeenna waanu soo niri, waan ka soo hadalnay, dib ugu noqoni mayno. Aayadda kale waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Rasuulka waxaa la leeyahay waxaan kaaga warramaynaa oon kaaga kuu faahfaahinaynaa oon kuu sheegsheegaynaa akhbaartii iyo siirooyinkii iyo waxyaalihii khuseeyey iyo sheegsheegooda wax ku saabsan ambiyadii adiga kaa horraysay ayaanu kuu sheegsheegaynaa, kuu qisoonaynaa baa la leeyahay. Waxa marka dadka ay markay mawluudayaan, muxibiinta ay rasuulka dhalashadiisa ay u dabaaldegayaan, maxay sheegsheegaan? Waxa ay sheegsheegayaan waxaa weeye inay rasuulka ka warramaan. Rasuulka isaga ayaa iska warramay, Ilaahayna aayaddaa wuxuu inoogu leeyahay, nabigaa lagu leeyahay, waxaan kaaga warramayaa oon kuu sheegsheegi dhaqankoodii iyo siiradoodii aan kuu sheegayaa min ambaa'i rusuli, rusushii horraysay, ila way ka wada horreeyeen nabigee, xaal uu ka ahaaday waxa isaga ah maa nuthabbitu bihi fu'aadak, waxaanu ku sugayno qalbigaada aan ku sugayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii hore in looga warramo waxay u ahayd faraxgelin iyo tasliyay u ahayd. Marka loo sheego waxyaalihii ay la imaani jireenee khayrka iyo cibaadaadka ahaa iyo dacwada iyo risaalada say u gudanayeenna, nabiga dhiirigelin iyo farax bay u noqonaysa, isagooba taa isaga Ilaahay uu horeyba oga buuxiyeyba. Markii looga warramo rusushii hore sidii loo cadaabay ummadahooda, cadaab maaha, ummadahooda say u dhibeen ay u dhibeen marka looga warramona, tasliye iyo waxay noqonaysaa sabarsiin iyo waxay u noqonaysaa waxa de walaalihiisiiba ay la qabeenoo sunnatullaahi qad khalat fi rusul inay tahay buu ogaanaya xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay saasuu aayaddaa inagu leeyahay wey. Marka nabiga marka haddii mar isaga qalbigiisa lagu sugayey in ambiyadii ka horraysay looga warramo, innagu marka qalbiganaga wuxuu u baahan yahay in lagu sugo in isagana looga warramo, in isagana looga qisoodo oo siirooyinkiisa naloo sheego, ee mucjizaadkiisa nalooga warramo, dhalashadiisii iyo sida uu nicmo u ahaa naloo caddeeyo. Waxaa weeye wax qalbigeenna sugayo weeyo uu ku sugnaanayo wey. Wuxuu leeyahay Ashaykh Ciisa bin Cabdalla bin Moxamed Almaanici Alxumayri, aayaddaa markuu ka hadlayey oo uu u soo daliishaday nabiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa iyo u dabaaldegiisa iyo sheegsheegiisa inay inoo caddaynayso, ayuu beyt tiriyey oo uu leeyahay: kulan naqusu calayka min anbaa'ihim mima nuthabbitu qalbaka dakaara. Aayadduu ka xikaayoonaya markaa wuxuu leeyahay: kulan naqusu calayka min anbaa'ihim, dhammaan waxaanu korkaaga oga warramaynaa akhbaartoodii wax ka mid ahoo mima nuthabbitu qalbaka dakaara, taas oga dan leeyahay qalbigaada dakaarka ah ee Ilaahay xusida badan waxaan ku sugayno. Qalbiga nabiga waa dakaar, amaa quluubtanadu waa haafiliin wey, waa quluub haafile e waaye. Markaasuu wuxuu sheekha yidhi: fasiwaahu wlaa fii habaati fu'aadihi. Fasiwaahu, nabiga wixii ka soo haray ayaa owlaa ku owleysan fii habaati fu'aadihi, qalbigiisa in la sugo. Wa hanaa'uhu wlaa an yakuuna shicaara, ammaantiisuna waxay owlo ku tahay inay noo noqoto shicaar iyo muuqaal diineedba inay noo noqoto, Ammaanta nabiga aanu ammaanayno had iyo jeer. Ilaahay aayad kale wuxuu inoogu leeyahay oo aayadaha Rabbi uu soo dejiyey ka mid ah, isagoo ka warramayay Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam: rabbanaa anzil, xikaayatan can qowmihi waay, rabbanaa anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lana ciidan liawalina waaaakhirina waaayatan minka warzuqna waanta khayru raasiqiin. Aayadda marka waxay leeyihiin: rabbanaa anzil calayna maa'idatan min asamaa, Ilaahayow nooga soo deji maa'ida xeedho, Ilaahu nooga soo deji samada xaggeeda nooga soo deji aanu quudanno, oo ah wax mucjizada caddaynayo, nabiga caddaynayo, taasoo caddaynayso karaamadeenna iyo wanaaggeenna iyo diinteenna xaqnimadeesa caddaynayso, oo markii aad noo soo dejiso inaanu ku faraxno keli aanan ku ekaanini, takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina. Takuunu ee yakuunu yowma nuzuuliha, maalinka aad noo soo dejisay, ila waa mucjizo weyn oo noo soo dejisay nagu karaamaysa weeye, waxay u ahaanaysaa liawalina oo kuweenna hadda joogo ah iyo waliaakhirina kuweenna iman doono owlaadannada ah, ciidan maalin ay dabaaldegaan bay u noqonaysaa. Ilaahay aayadda wuu ku ammaanayaa qoomkaasi, kuma caynayo. Waxaana lagu ammaanahayaa inay tamanini lahaayeen low ay tamaninayeen low ay usoo degi lahayd xeedho noocaasa maalin maalmaha ka mid a, in ay maalinkaa u ahaan lahayd maalin ay xusaanoo ay mawlidaanoo ay weyneeyaan inay u noqon lahayd ciidan liawalina wa aakhirina. Wuxuu leeyahay saaxibu Ruuxi Albayaan, sheekha iskale Ismaaciil Alxaqi, Alcalaama Ismaaciil Alxaqi, waa kitaab 15 mujalada weeye, Ruuxulbayaan la yidhaahdo, Ruuxulmacaani maaha, Ruuxulmacaanigana waa jira, waa Aluus baa iskale. Ruuxulbayaan saaxiibkiisa wuxuu leeyahay: ee yakuunu yowma nuzuuliha ciidan nucadimuhu, maalinka aad soo dejisay waxaaban ka dhigan lahayn aanu ka dhiganno ciid aanu weynayno aanu ka dhiganno. Xeeradaa la soo dejini lahaa, haddiiba la soo dejini lahaa, waxaa ka fadli badan oo ka fadli badan iyada oo uluufe ka fadli badan nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan in maalinkii kownkan loo soo dejiyey aynu ka dhiganno maalin aanu u dabaaldegayno, waxaa weeye fahuwa awlaa bihi, isaga awla ku ah. Maxaa yeelay qoomka Ilaahay wuu ku ammaanaye eh wax kale ma uusan ka sheegayn. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Ilahay baa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse ayaanu dirnay, addoonkeenii Muuse ahaa ayaanu dirnay, xaaluu ku dheehan yahay mucjizooyin aynu siinay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin buu Ilaahay leeyahay. Nabiyullaahi Moxamed sagaalka aayad ee la siiyey Nabiyullaahi Muusa la siiyey, sagaal ka waaweyn baa la siiyey, in ka fara badan baa. Maa min mucjizatin uutiyat binabiyin ila wamiluha uutiya birasuul. Ma jirto mucjizo nabi ambiyada ka mid ee la siiyey ilaa mathaalkeedan waa la siiyey xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, ama mid ka weyn baa la siiyey. Xataa Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay iska badaaye, xataa Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay uu faray inay malaa'igta sujuudaan, oo Ilaahay uu leeyahay waxaanu u nidhay malaa'igta isjuduu liaadama, sujuuda, Nabiyullahi Maxamed ma la siiyey taasi? Wax ka weyn baa la siiyey. Insha Allahu tacala waanu ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Middaa hataa nabiga wax ka weyn baa la siiyey oo u dhiganto iyada ohoo malaa'igta khusayso ayaa la siiyey. Waa usoo noqon doonaa haddii aan waqtidii kale, jumcada daba inoo noqonaysa. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay, wuxuu yidhi arsalnaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaanu dirnuu leeyahay, biaayaatina, xaalu aayadahanadii mucjizooyinka annaga uu ku dheehan yahay, an akhrij qowmaka, waxaanu u nidhe akhrij qowmaka, qoomkaada la bax, min aulumaat bixi dhe, qoomkaaga bixi, min adulumaati ila annuur, mugdiga iyo iimaan la'aanta iyo kufriga ka saaro, ilaa nuuri liimaan u saar. Wadakirhum biayaami illah, waxaad xusuusisaa, wadakirhum biayaami illaahi, ay ayaama tajadudi nicamillaahi, Ilaahay maalmaha uu nicmooyinka u soo dejiyeyna xusuusi, ha xusuusnaadeen maalmaha, ha weyneeyaano maalmo ay weyneeyaan ha noqdeen. Waqad asbaxat dalika, waxaa wayna noqotay saasoo maalmihii Ilaahay u weyneeyey, maalmihii wadakirhum biayaamillaahi la yidhi, xusuusi maalmaha Ilaahay ee uu u nicmeeyey ee nicmooyinkiisa u cusboonaadeen xusuusisoo lama dhihino, wuuna xusuusiyey maalmihii. Marka ma u dabaaldegeen? Waa u dabaaldegeen. Marka wax ka mid ahnu gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo yowma Caashuura inay soomi jireenoo ayna u soomi jireen maalin Ilaahay uu nicmeeyey inay tahay darteed u soomi, waa gaari doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Marka laakiin aayadda waxay inoo caddaynaysaa wadakirhum biayaami illaah, maalmaha Alla xusuusi oo ha weyneeyeen weeye, ay ayaama tajadudi nicamillaahi baad xusuusinaysa. Ina fii dalika La aayaatin likulli sabaarin shakuur. Markaasuu Ilaahay wuxuu leey: waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Xusuusta oo sheeg sheega Ilaahay nicmooyinkii uu idiin nicmeeyey. Qaar buu ka tiri: idan jaakum min aali Fircawna, markuu idinka nabadgeliyey Fircawn iyo jeeshkiisii iyo dadkiisii, yasuumuunakum suu'a alcadaabi, xaalay idin dhadhansiinaya cadaabkiisa, wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Cadaabkii marinay inay wiilashana gowracan, gabdhahana iska dhaafaan bay ka mid ahayd si ayna ugu tarmin. Wa fii dalikum balaa'u min rabbikum. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu inoo caddaynayaa marka in nicmooyinka oo la xuso ay tahay ashukru calaa nicami illaahi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan u dabaaldegno maalinka uu dhashay waxay ka mid tahay shukri aanu ku shukrinayno Ilaahay nicmada uu inagu manaystay. Laqad mana Allahu cala almu'miniina, waa nicmo Ilahay inagu galladaystay wey, soo ma aha? Shukrigeedii marka waxaa ka mid ah shukriga waanu gaari doonaaye, wuxuu ku xasilayaa wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo cibaaduu ku xasilayaa. Marka haddii marka Ilaahay lagu shukrini waayo oo nicmooyinkii Ilaahay uu ina siiyey nicmo ka weyn Rabbi muusan na siinin Nabiyullaahi Muxamed inuu inoo soo dejiyey oo inoo soo diray, nicmo ka weyn oo nala siiyey ma laha. Maxaa yeele lam yakun, hadduusan Nabiyullaahi Moxamed uusanan iimaan baanan jireen, salaad iyo soom baanan jirteen, xaj baanan jireen, Cabdullaahi iyo Moxamed iyo Cumarna lama dhaheene, Geedi iyo Garas iyo waxaana la dhihi lahaa iyo waxaana la dhihi lahaa iyo magacyo Soomaaliya baa naloo bixini lahaa. Magacyada Cumar, magaca quruxda badanee Cumar iyo Maxamed iyo Axmed iyo Maxamuud lagu leeyahay ayaad ku heshay. Hadduusan Nabi Maxamed meel lagu bixin lahaa, waxaana shaki lahayd inaad ahaan lahayd ya in lagu dhihi lahaa Qurac iyo Galool iyo Garas iyo wax lamid ah lagu dhihi lahaa, iyo magacyaha ay Soomaalida isu bixin jirtay unbaad lahaan lahayd. Maxamed laguma dhihin. Maxamed nabiga barakiisaad ku heshay magaca isaga ah. Marka waxaa weeye waid ta'adana rabbukum. Eeg, haddii lagu mahadin waayo marka nicmada, waxaa Nabiyullaahi Muusa la leeyahay ama inagoo dhan bana leeyahay, xusuusta id ta'adana rabbukum, Rabbigiina markuu idin iclaamiyey, idin ogeysiiyey, lain shakartum laasiidannakum, haddaad ku shukridaan nicmooyinka aan idinkugu nicmaynayo oo ay ugu horayso Nabiyullaahi Moxamed in Ilaahay uu koonkan inoo keenay oo Aaminata binti Wahab badnigeedu inooga soo saaray oo Ilaahay uu inoo iijaadiyey ay ugu horayso, haddaanu ku mahadini wayno, hee waxaa weeye Ilaahay wuxuu inuuna ciqaabayo iclaaminaya. Allaha naga nejeeyey ciqaabkiisa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, aayaddaasaan kusoo gebagabaynaynay aayadahee, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan. Ilahay wuxuu ku magacaabay markuu rasuulka inoo soo bixiyey in uu nicmad inagu galladaystay. Bictadiisa haddee maxaa ka horreeyey? Bictadu miyay dhici lahayd haddaanan la dhalin? Haddaanan la dhalin oo uusan dhalanin, bictada horta miyaa la gaari lahaa? Markuu 40 jir gaaray, zaad iyo irhaasaad iyo khayr oo dhan iyo barakoo dhan uu dhammaystay, wax walba oo nabinimo tusinaya uu sii maray, kadib baa la bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo intaa dhex mushaaxaya un nicmooyinkii, waxyaalihii dabaaldeg ah oo koonka uu dabaaldegayay laga bilaabo markii hooyadii caloosheeda uu galay laga bilaabo. Marka intaa haddaan aayadaha ku soo koobno, waxaanu u gudbaynaa, aayaduhu aad bay u fara badan yihiin, nagu filan intaa iyada, laakiin Qur'aankoo dhan ayaa wuxuu yahayba ixtifaalun waxtifaa'un limawlidihi sala Allahu calayhi wasalam, tacdiimin iyo dabaaldeg rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam la tacdiiminayo loona dabaaldegayo wey Qur'aankao dhan. Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi wuxuu ku soo bixiyey fii saxiixihi, Abi Qataada uu ka warinaya rasuulkeena salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu in maalin maalmaha ka mida la weydiiyey, su'ila can sawmi yowmi alithnain. Waa xadiid in badan aad maqasheen waaye, ayadoo a'immada culammada u deliishanayaan ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii horreeyaana u wada deliishaday oo xufaad ahaabaa u deliishteen. Marka waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi alithnain, wuxuu yidhi, faqaala: daaka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya. Maalinkaase waa maalin lii dhalay buu yidhi. Waxaan u soomayaa, Ilaahay baan ku shukrinayaayo, waa xusuus aan xusuusanaya nicmo Ilaahay uu ii nicmeeyey, koonkana uu u nicmeeyey. Dabaaldeg weeye. Ileen waxa aanu samaynayno ee shukriga ayaaba dabaaldegu wax nooc gaar ahoo barabara le ma aha.
Waxa ficilka aanu samaynayna ee faraxa nooc kastaba ahaadee waxaa weeye, haddaad soonto waad ixtifaashay, waad dabaaldegtay. Haddaad sadaqa bixiso maalinku rasuulka dhashay waad dabaaldegtay. Haddaad inta isu nimaadno aan siirada nabiga iyo salligiisa akhri waa inuu dabaaldegnay. Waxoo dhan ba ixtifaal le waay. Haddaan isu wada samayno, kulli isu nimaadno, kasii fiican, waanu ixtifaalnay. Marka waa wuxuu yidhi waa maalinkii lii dhalay, wa fiihi unzila calaya, maalinkaa fiigiisa ayaana liigu soo dejiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka liigu soo dejiyey. Qur'aanka hal maalin lama horey baan uga soo hadalno. Waxaa weeye inzaalkii qur'aanka la soo dejiyey jumlatan waaxidatan min allawxi almaxfuudi ila albeyt almacmuur fi samaa'i dunya lagu soo dejiyey way kaa isaga la sheegay yowm lithnain ahaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen wa hada alxadiidu, xadiidka nasun wuxuu ku cad yahay calaa jawaazi alixtifaali bimawlid الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Waana xadiid aanan ixtimaalaynin wax kale, tadciifin ma ixtimaalay, lama tadciifini karo, wax kaloo laga sheegi karona arrinkaa isaga meel loo duwi karo ma laha. Haddii mukhaalifka aad weydiiso xadiidkan ka waran aad tidhaahdid, soo ma aha in maalinkii nabigu u dhashay la weynaynahayo, wax jawaabo uu kuu helayo ma laha, ilaa hal shay inuu yidhaahdo mooye, wax kaloo uu kuu helayo shaygaa isaga ena wax uu yahay ma laha, waa iska hadal meel waaye. Inuu ku yidhaahdo hee nabiga wuu soomay, maad soon un ku ekaataan, inta kale maxaad ugu dardaraysaa, inuu ku yidhahdaa laga yaabaa. Hadalkaa marka hadal meesh qabto miya? Marka maya, hadal meesh qabto maaha. Waxaa weeye min kalaami daahiriya, daahiriyada qola la yidhaahda ee naska daahirkiisa un iska raacdo, ya daahirkii un iska raacdo, daahiriyada la yidhaahdo weeye. Alaimatu larbacana daahiriyada dhammaan waa khilaafayaan. Marka waxaa weeye waa daahiriya, kalaamu daahiriya waaye. Marka maxaa yeelay shayga waanu gaari doonaaye iyo waxay a'immada ka yidhaahdeene, wax kastaba wuxuu leeyahay wax cilada ka waafaqsan buu leeyahay. Hadduusan xadiid kaloo caddeeyo ama nas kaloo caddeeyo uusan ku soo aroorin, wax alla wixii cilada ka waafaqsan wixii nas ku arooraa lagu xambaaraya. Marka haddii uu marka qofka uu yidhaahdoba maxaa loogu gaabsan waayey in la soomo, horta waxaa weeye waa daahirkoo laiskaga angego un weeye. Horta midda kale waxaa weeye takhsiisun bilaa mukhasis, shayga wax ku khasisto adigoo wax takhsiiska keeno ayna jirin. Nusuusta inay isu tacadido oo saa aanu hadda sheegaynin, wax walba markii shay daliil loo caddeeyo wixii lamidana uu ta'hiiriyo waaye. In shay lagu khasiso waxa isaga ah wuxuu la imanayaa, waxay ku suuroobaysaa in daliil loo helay ku suuroobaysaa, in daliil loo helo yay ku suuroobaysaa. Nacam, bilmithaal ahaan haddaan soo qaadano, haddaad tidhaahdid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 9 buu guursaday, ya annagu may 9 noo bannaanaato, ilan taasuu qiyaaska keenayaaye. Waxaa imanaya nas caddaynayo in adigu ayna taa ku bannaaneen ay ku bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay hooyooyin xaasaskiisa noo yihiin waa in loo helo wax caddaynayo, wixii caddaynayaa jooga. Shay kasta oo wax lagu khasisay waa wixii khasay in la helo. Haddii laakiin adoo wixii khasisaya aadan helin aad tiraahd waxaanaan ku khasisayaa, waxaa la yidhaha takhsiisun bilaa mukhasis, wax khasisid oo aanan takhsiis lahayn baa la yidhaahdaa. Arrinkaa marka waxaaba ka hadlay. Marka waxaa fiican shayga in loola noqdo ahlulcilmiga. Ibnu Rajab alxaafid Ibnu Rajab Alxambali markuu ka hadlayay mawlidka nabiga, waxaan wax hadda annagu aanu ka hadlayna ma xufaadii baa ka soo hadalshay. Ibnu Rajab Alxambali min alxufaadi buu ka mid ahaa, raggii hore buu ka mid ahaa, a'imadii waaweyneed weeye oo madhabka xanaabilada ee rukunada u ahaa buu ka mid yahay. Xaafidka wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo, isagoo macnaha macna lamid ee ka hadlayay, Lataa'ifu almacaarif fima limawaasib alcaami min alwadaa'if, waa kitaab mawjuud oo la helayo waaye, makaatibta waa yaalla. Kitaabkaas wuxuu ku caddaynaya markuu xadiidkan soo qaaday, wuxuu leeyahay fiihi ishaaratun, xadiidkan waxaa ku sugan ishaarad la ishaarayo ila istixbaabi siyaami alayaami, maalmo in la soomo, allatii tatajadad fiiha nicamu llahi, maalmaha nicmooyinka alla ay imanayaan, ay koonka ku soo darinayaan ama ku cusboonaanayaan, in la soomaa laga qaadanaya, walow dhalashada nabiga keliya ayna ahaanin, maalin kaloo nicmo ilaahay uu keene Inaad soonto liajli waa maalin nicmaha taa waa looga qaadanaya sida xaafidka uu qabo. Markaasuu wuxuu yidhi calaa cibaadillah. Markaasuu soo qaato, wuxuu yidhi xadiidka sida ay aimada ugu daliishadeen ixtifaalka mawlidka nabigu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: faina acdama nicami illaahi calaa haadihi alumma, nicmooyinka Ilaahay uu nicmeeyey ummadda Nabiyullaahi Muxamed, nicmada ugu weyn ama kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, midda ugu weynba ah, idhaaru sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa bicatihi wa irsaalihi ilayhim. Nabiyullaahi Moxamed koonkoo loo soo daahiriyey, nabi laga dhigay, loo soo diray iyaga, waa nicmada ugu weyn waaye. Markaasuu wuxuu deliishanayaa laqad mana allahu cala almu'miniina iyo aayadahaas uun rasuulka Ilaahay uu nicmo yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: fasiyaamu yowmu wilaadatihi, maalinkuu dhashay bal horta in la soomo waa cibaadatun weeye buu leeyahay, waa shay jamiil uhu leeyahay, aad buu u ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi ugu dambayntii: wa huwa wusuulun, gaarid la gaaraya way ilaa maxabat illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa kalgaceelkooda ayaa lagu gaarayaa markaad soonto oon u soomayso liajli waxaa weeye waa maalinkii rasuulka la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu hadalka sii wado, wuxuu yidhaahday oo ku soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: waqad yataxaqaqu, xaqiiqa ahaan waxaa sugan in ay xaqiiqoobayso, yataxaqaqu hada almaqsuud, maqsuudka asaga ah oo in maalmihii Ilaahay uu ummadahan ugu nicmeeyey nicmooyinka in la soomo cibaado ahaanta ay tahay, laguna gaarayo maxabada Alla iyo tan rasuulka, maqsuudkaase wuxuu ku xaqiiqoobayaa biayi wasiilatin mashruuca, wasiilo kasta oo mashruuca oo soomka bedelkii aad la timaado waa ku xaqiiqoobaya. Soomkiina waanu la imaanaynaa, wax kasta oo arrinkaas haddana booskiisii geli waa lala imaanaya. Maxaa yeelay adiladii baa loo hayaa oo haddee tuuran hadi iyo aimadu waxay ka yidhaahdeen ayadana kadalika. Xadiidka kale aan ku xujisiinayna waxaa weeye xadiidu lbukhaari aan ma aragta yacni waxyaalo badan aan ka hadalno aan doonayo aanu ka hadalno insha allahu tacaala. Xadiidka kale waxaa weeye waa xadiidkii Bukhaari ee mashhuurka ahaa, saxiixa ahaa, ee aad ogtihiin in badanna culummada ka maqasheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam in markuu Madiine yimid uu la kulmay yahuudii oo sooman maalinka Caashuura sooman uu la kulmay. Waa la weydiiyey reer yahuudeedoo waxaa la yidhi: maxaad la sooman tihiin maanta? Fasu'iluu can dalik, waxay yidhaahdeen: waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daahiriyey dhexdiisa Nabiyullaahi Muusa uu daahiriyey iyo reer Bani Israa'iil calaa Fircawn, macnaha uu ka qaalib yeelo weeye. Waa maalinkii Ilaahay uu ka qaalib yeelay Nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil, Fircawn iyo qoomkiisii uu ka qaalib yeelay. Marka waxay yidhahdeen: waxaanu u soomaynaa marka tacdiiman lahu, weynayn aynu weynaynayno maalinkaa isagaa yaanu u soomaynaa. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu wlaa bimuusa minkum, annaga ayaa Muuse idinkaga owleysan buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay idinku diintiisii oo taxriifiseen baabaad haysataanoo si dhab uma rumaysnidin. Ambiyadii kale way rumeeyeen, maxaa yeelay ambiyada axad ka mid way beeniyeen, ambiyada axad ka mid ah hadday mara beeniyeen, waxay nabiyullaahi Muusana beeniyeen weeyo. Maxaa yeelay rumaynta nabiyullaahi Muusa waxay ku taagan tahayba in ambiyada kale la rumeeyo. Haddaa iyaga aad diido, isna ma aadan rumaynin. Markaasuu rasuulku: naxnu wlaa bimuusa minkum. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fasaamahu wa amara bisiyaami, isna waa soomay, ummaddana wuxuu faray in la soomo. Ilaa yowmina haadana waanu soomaynaa. Xadiidka isaga ah horta laba mulaaxado ayuu leeyahay. Mid waa midda aanu u soconno, midda labaadna waxaa meesha ku jira in asal looga dhigi karo mulaaxadata zamaan, zamanka milicsigiisa in asal looga dhigi karo maalin maalmaha ka mid ah oo taariikh un taariikhyada ka mid ah ay soo martay maalinkaa, in maalinkii had iyo jeer taariikhdii iyadahayd in maalinkii ay ku toosneed mar kasta la milicsani karo. Horta waa laga qaadanaya xadiidka isaga oo deetana la cinaayeyn karo oo ma aragtaa si gaar ahaaneed maalin loo daneeyo, zaman loo daneeyo uu noqonayo. Xadiidka marka amiiru lmuminiina fi lxadiid ninkii ahaa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani shaarixu lbukhaari ninkii ahaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi xadiidka wuxuu leeyahay waxaa ku sugan bihada alxadiidi, waxaa ku sugan buu leeyahay bannaanaasho ay bannaan tahay ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ixtifaalayo.
Hadalkiisaas fatwada Ibnu Xajar Casqalaani waxaa soo naqilay Alxaafidu Suyuuti, ayaa soo raray kitaabkiisa ah Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid, kitaabka la yidhaahdo yuu Xaafidu Suyuuti mawlidku ka hadlayay iyo banaanaashadiisii arrimahaasuu ka hadlayay, say a'immadu u wada baneeyeen. Markaasuu xaafidkii ka horreeyey ayuu soo qaatay, fatwadiisii buu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi fatwadii Ibnu Xajar Casqalaani oo Suyuutina uu ku waafaqay oo uu raacsan yahay waxay ahayd inuu leeyahay: fayustafaadu minhu, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa ficlu shukri lilaahi, Ilaahay shukri loo shukri naqayo, calaa maa mana bihi, wuxuu inugu manaystay, fii yowmin mucayan, maalin mucayan oo maalmaha ka mid ah, kaasoo nicmo Ilaahay uu inoo soo keenay ah ama niqmo iyo masiibo uu inaga dafciyey ah. Deetana la soo celceliyo sanadkii ama maalinkii isaga ama yoomkii mucayanka ahaa, maalin kasta oo nadiirkiisa ee muqaabalkiisa oo yimaado kullu sana la soo celceliyo, la soo celceliyo. Markaasuu wuxuu yidhi xaafidka Ibnu Xajar: washukru lilaahi, Ilaahay oo loo mahadnaqo, loo shukri naqo, yaxsulu bianwaaci alcibaada, cibaadada anwaacdeedoo dhan buu ku xasilaya. Soom keli kuma aha, soom kuma qaydno, sujuudi baa ka mid ah, siyaamkii. Markaad aragtid masiibo timid oo Ilaahay oo adiga kaa sarfiyey, maxaa sunnaa? Inaad sujuuddo. Maxay tahay sujuuddaasi? Waa mahad Ilaahayd ku mahadinayso, u dabaaldegayso wey, u ixtifaalaysa weeye masiibadaa uu kaa dafciyey, nicmuu Ilaahay ku siiyey. Sujuudu shukri baa sunno ah. Ama laba ragcadba aad tukato, masiyaanba, waxaa weeye shukrinaqa weeyaan iyo dabaaldega nicmada Ilaahay ku siiyaad u dabaaldegayso, Ilahay u shukrinoqaysa weeye. Sadaquu ku xasilayaa kadalika, waa tan aanu samaynay had iyo jeere oo ay inta muxibiinta mawliidka marka la gaaro ay wax sadaqaysanayaan, masaakiinta ay dherjinayaan. Tilaawada Qur'aanka. Markaasuu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leey: waayu nicmatin acdamu min annicmati buruuzi hada nabiyi nabiy raxma? Nicmadee baa ka weyn nicmada ah Ilaahay tan uu inoogu nicmeeye ah nabigan nabiyuraxma ah buruuskiisii iyo daahiridiisii uu koonka u soo daahiray? Ma nicmad ka weyn oo Ilaahay uu inoo nacmaynayo ayaa jirtuu leeyahay? Nin la yidhaahdo Alkhaliifa Ibnu Alkhaliifa Alculaywi, nin la yidhaahdo min a'immati Alazhar, culimmadii hore ee reer Azhar buu ka mid ahaa. Xadiidka markuu soo qaatay oo xaafidka hadalkiisa uu soo qaatay, kitaab uu oga hadlayay mawliidka nabi uu kaga hadlayey, yaa wuxuu leeyahay xadiidkan waa daliil qawiyu lxuja, xujadiisu ay aad u xoog badan tahay, dalaaladiisa calaa camali lmawlidi shariifi uu ina tusinayona ay aad u caddahay, u xoog badan tahay. Waxayna ku timid buuli istinaadan cala qiyaaska haddaynu sheegayna weeye, cuskasho la cuskanayo wax qiyaas la yidhaahdo, iyo walmafhuumi almuwaafiq, mafhuum waafaqsan, bimacnaa waxa uu xadiidka naskiisa ku cad yahay waxa waafaqsan ee laga fahmayo inuu la mid yahayna loo fahmayo yaa loo jeedaa. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Khaliifa, wuxuu leeyahay istanbatahu aclaamu alculamaa, culammada kuwoodii ajilada ahaabaa ka soo istinbaadsaday, kala soo baxay shareecada Islaamka uu ahaa min ficlihi sala allahu calayhi wasalam wa sunnatihi, ficilka uu sameeyey soomka maalinkaa uu soomay yaa waxay ka soo qaateen in mawliidkana uu la mid yahay. Walaa yastadiicu axadun tadciifa, qof tadciifin karo xadiidkaa ma jiro, aw iطacn. Maxaa yeele markaasu wuxuu yidhi liana alcilata haabitatun fi kila طarafayn, cilada soomka la soomay maalinka Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu badbaadiyey iyo soomka la soomayo maalinkii Nabiyullaahi Maxamed uu dhashay waxaa weeye way iska waafaqsan yihiin ama la weynaynayo iska dheh maalinkuu nabiga dhashay. Waa laba shukri naq oo iska waafaqsan cilada. Markaasuu wuxuu yidhi mid waxaa weeye waa shukri la daahirinayo maalin Ilaahay Nabiyullaahi Muusa qoomkiisii uu najeeyey baa lagu mahadinaya. Wa yowma wilaadatihiina fi 12 min shahri Rabiici alawal waa maalin ummadda Ilaahay uu najeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii qaraqa uu ka najeeyey maalin Caashuura, najayntii uu ka najeeyey inay qarqoomaan oo biyaha ay ku maanshoodaanna darteeda ay la soomeen, Nabiyullaahi Muusa uu soomay, Nabi Maxamedna uu soomay, ummaddiisana uu soom faray. Waa maalinkii Nabiyullaahi Muusa qarqiga iyo inuu maashoodo isagii qoomkiisii laga najeeyey. Faqad anja Allahu alummata jamca, ummadoo idilna Ilaahay waa uu najeeyey, waa uu nabadgeliyey bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam.
Maalinkaa maxaa loo soomay? Nabi Muuse qoomkiisa Ilahay badbaadiyey. Nabi Maxamed maalinkiisa maxaa loo dabaaldegayaa? Ummaddiisoo dhan ayuu Ilaahay badbaadiyey, xataa kufaartina Ilahay waa badbaadiyey fi lxayaati addunya oo naaru alcadaawa walbagdaa, dulmi, gaalnimo iyo ilxaad iyo duqyaan iyo isku xadgudub iyo in la halaago, waxoo dhan bay adduunyada kaga magalay nabiga barakadiisa. Maalinka wasayanji allaahu yowma alqiyaama Aadamu faman duunah, Aadam iyo wixii ka soo harayba maalinka qiyaama Ilahay Nabiyullahi Maxamed buu ku najaynaya. Mar haddii marka waa Nabiyullaahi Muusa Ilahay maalinkaasuu najayey darteed loo soomayo, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ummadoo dhan baa lagu najeeyey. Marka in shukri laga celiyo arrinkaasi waa arrin waadix oo iska cad buu leeyahay. Marka labada maalin shukrinaqa waxaa ku sii owle ah oo ku sii mudan maalinka Nabiyullaahi Maxamed la dhalay. Maxaa yeele maalinka Nabiyullaahi Muusa la najeeyey isagii qoomkiisiin bay ahaayeen, wax adduunyada dhacayna weeye. Laakiin Nabi Maxamed adduunyadana Ilahi waa ku najeeyey, aakhirana Ilahi waa ku najayni doonaa. Najahaasna ummadihii ka horreeyey iyo ummaddiisana waa wax camimaya waaye, magangeli nabadaynta Ilahi uu nabadaynayo. Nacam, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen radia allahu canhum kuwii ka mudaakaroodo siirada ambiyada. Maalin maalmaha ka mida ayay waxay ka hadlayeen siiradii ambiyada ay ka faalloonayeen. Nabiyullaahi Aadam bay soo qaadeen, Nabi Muusey soo qaadeen, Nabi Ciisay soo qaadeen, Nabi Ibraahim bay soo qaadeen. Nabiga waa uu dhegaysanayaayo meel buu ka maqlayay. Markay intaa wada mareen buu ku soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid Tirmidi iyo Daarimi ay warinayaan, Qaadi Ciyaada kitaabkiisa Shifa la yidhahdo uu ku sheegay. Waa xadiid qawi ahoo shawaahid badanna le weeyaan. Imaamu Lbayhaqina Dalaa'il Nubuwa ku warinaya, saxiixaynkana waa ku yaalla asalkiisa xadiidka. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa xadiidkana wariyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, iyagoo saa u hadlayo waxay yidhaahdeen: Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka yeeshay waday buu ka yeeshay, Nabi Muusana wuxuu ka yeeshay axadkii uu la kalaamaya uu la koodayay buu ka yeeshay, Nabiyullaahi Ciisana waa ruuxdii Ilaahay oo alqaaha ilaa Maryama uu u tuuray ayuu Ilaahay ka dhaliyey, Nebi Aadam istafaahu Llaahu oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu doortay. Intaa markay mareen oo ambiyada saa uga sheekaynayan, rasuulku soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: samictu kalaamakum wacajabakum, yaabkiinnii iyo hadalkiinnii waan maqlay aad la yaabayseen Ilaahay ambiyada sida uu u kala doordoortay oo mid walba wax uu ugu doortay. Ibraahim waasaad ku sheegteen waa khaliilkii Allah, Nabi Muuse ku sheegteen weeye waa kaliimkii Allah, Ciisaad ku sheegteen weeye waa ruuxdii Ilaahay weeye, Aadam saad ku sheegteen weeye waa axadku Alla doortay. Aniguna waxaan ahay aan idiin sheega e hee, alaa wa ana xabiibullaahi, aniguna xabiibka Allaan ahay. Xabiibka Ilaahay oo xabiibkeenna noqdo ayaa kaliimnimada iyo khaliilnimada kulli ka sarraysa oo ka weyn. Xabiibka ka horeeya qofka kaliimka ah iyo qofka rafiiqa wadayga. Xabiibka qofka ahe maxabada qotada dheer ay ka dhexaysaa kasii xeel dheer. Qofka aad isla kalaamteenna haddee inuusan xabiib ahaanin baa hataa dhici karta, inkastoo ambiyada Nabiyullahi Muusa Ilaahay uu ahaa asna kaliimkiisi, xabiibkiisi, rasuulkiisii uu ahaa. Alaa wa ana xabiibullahi walaa fakra, faanigama aha buu yidhi, wixii jiraan idiin sheegaya. Wa ana xaamilu liwaa'i alxamdi walaa faqra, wa ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna, wax dhaqaajiyo jannada qufulkeeda wax dhaqaajiyo anaa ugu horeeya buu yidhi, walaa fakra. Ilaahay baa ii furi doonaa waana igelin doonaa Ilaahay ayadoo ila socdaan fuqaraau lmu'miniina ila socdaan, faaniga ma aha wi arrinka. Ana akramu alawaliina waalaakhiriin, kuwa horreeya kuwa dambeeya axadka Ilahay agtiisa ugu karaamo badan ayaan ahay buu yidhi, walaa fakra. Marka jalsa waa la fadhiyaa, majlis la fadhiyo wey. Maxaa laga sheekaynaya? Ambiyadii taariikhdoodii. Rasuulkiin waa la soo fadhiistay, markaasuu oga warramaya siiradiisii oga warramaya. Waxa aanu samayno soo intaa un ma ah inaan fadhiisano nabiga taariikhdiisii ka warrano, wax kale ma samayno. Rasuulkiiyo saxaabadii asaa u samaynaya. Waxaa kaga sii cad, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam can ariiqi Mucaawiya xadiidaha, saxaabadu meel bay fadhiisteen iyagoo xalaqa ah, sa annaga u xalaqaynoo kaleeto. Nabigaa u yimid oo wuxuu yidhi: meeshan maxaa idin fadhiisiyey? Waxay yidhahdeen: waanu fadhiisan annagoo Ilaahayna xusayno kuna mahadinayno nicmadii Ilaahay inoo nicmeeyey, wuxuu inugu manaystay na ku shukrinayno ee ah ku mahadinayno waxa uu inugu hanuuniyo horte. Wamana bihi calayna, uu inugu manaystay oo inugu galaysto adiga Nabiyullaahi Maxamed weeye hadda qofka galladda ahaaye. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: Ilaah baan idinku dhaariyey intaa inaad arrimaha xustaan ood Ilahay u shukri noqdaan oo aad wuxuu Ilaahay idinku manaystay Nabi Maxamed ka sheekaysta meesha intaa keli waad u fadhiisateen buu yidhi meesha, oo wax kaloo u fadhiisateen ma jiro miya? Ilaah baan idinku dhaariyey. Markaasaa yidhi: Ilaah baan ku dhaarannay, waxaan arrinka ahayn meesha uma aanan fadhiisanin, intaa un baynu u fadhiisanay. Markaasuu wuxuu yidhi: Anigu haddaan iska warramo, idinma aanan dhaarinin, tuhmo aan idin tuhmaysahay armay been kuu sheegayaan idinma lihi. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Meesha maxaa idiin fadhiisay markaan idin leeyahay inaan been idinku tuhmayo ma aha. Ee arrinku waxaa weeye, walaakinahu aataanii Jibriilu, Jibriil baa hadda ii yimid, Jibriil baa hadda ii yimid. Markaasuu wuxuu ii sheegay ana Allaha caza wajalla yuwaahii bikum, idinkan meesha fadhiistay ee mawliidayo, ee siiradii nabiga ka warramayo, ee Ilaahay ku mahadinayo, inuu Ilaahay idinku faanayo, malaa'igta idinkugu faanayo ayuu Jibriil ii sheegay buu yidhi. Hadda fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday oo kaleeto, qoom hadday meel fadhiistaan, laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allaha caza wajalla ilaa xafatum almalaa'ika. Meel qoom ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusayo, nabiga ku sallinayo, siiradiisii sheegayo, nabiga ammaanayo, ammaantiisi iyo kulli se wixii kusoo aro waa gaari doonaa haddii insha Allahu tacala jumcada dambe ilahi na gaarsiiye, tan kamaba gaarayne. Meel iskuma yimaadaan ilaa malaa'ig baa ku soo darsamaysa oo jalsadoodii bay imaan, korkooda ay xilqad ka bilaabayaan ilaa ay samada ka tagaan, oo xilaqaba xilaqa ay sii kor, ilaa malaa'igtu hawadana iska fariisanayaan, moogta wax fadhi iyo meel ay ku fariistaan u baahan iyo kuraas iyo gobol ma aha, hawadana iska wada fadhiyaan. Markaasay xilaqaba xilqa sii kor fariisan ilaa ay samada ka tagaan iyo meel Ilaahay uu ogyahay ka tagaan, yay saa iskugu kor fariisanayaan. Raxmaddii Allah ayaa soo duljoogsanaysaa, waxaa daboolaysaa raxmad iyo sakiinad. Wadakarahum Allahu fii man cinda. Culimmadu waxay sheegeen, insha Allahu tacala aynu ka hadli doonaa raxmadda, waxaa la yidhi xafatum almalaa'ika wagashiyatum alraxma wanazalat calayhim sakiina. Sakiinada iyo maxay kala yihiin raxmadda? Raxmadda waxaa la leeyahay mu'miniinta iyo ambiyada ay xusayaan arwaaxdoodaa imanaysa, arwaaxdoodaa soo xaadiraysaa, meeshaa lagu sheegaya ay soo xaadiraysa. Cinda dikri saalixiin tanzilu raxma, raxmadaa soo degaysa. Waxaa soo degaya malaa'igta ayaa ka mid ah. Maxaa yeele markaad u ducayni ood khayrku sheegayso, adigana way ku ammaanaya, wayna kuu ducaynaya, aamiin, Ilahay intaa in lagadna ha ku siiyo. Haddaad mu'min u ducayso, malaga ku agjoogaya, malaa'igta ku timid baa yaa ducaynaysa. Raxmadda marka malaa'igta majliska soo daboolaysa ee la sheegayo weeye, waxaan ujeedaa waa arwaaxu lmu'miniin waaye, say a'immada qaar ku fasireen. Waxaa soo arooray fi Duri lmanhuur, waxaa ku soo arooray Imaamu Suyuuti, Ibnu Siriinna uu ka warinayo sanad saxiixa uu kaga warinayo, Ibnu Xajarna Fatxulbaariga Sharxulbukhaariga uu ku sheegay, oo uu yidhi xadiidkan mursalba ha ahaade ilaa lahu shaahid biisnaadin xasan. Shaahid buu leeyahay xadiid xasan ah oo Kacab ibni Maalik uu warinayo. Ibnu Taymiya wuu sheegay xadiidka isaga ah kitaabkiisa Iqtidaau Siraadi Almustaqiim. Waxyaalo fara badanoo cajiib ah oo fataawihiisa iyo iqtidihiisa ku yaalla ayaa markaan gaarno a'immada ka hadlay ama sameehee waxa qolyaha nabiga diid ee mawlidka diidaya maxay daliishanayaan markaanu ka hadlayno, wax badanoo waxaanu soo qaadi doonaa Ibnu Taymiya aqwaashiisa ah iyo waxa uu ka sheegay mawlidka nabiga. Markaasaa wuxuu Ibnu Taymiyana kitaabkiisaasu ku soo qaaday xadiidka isaga ah, ansaaru rasuulillaahi radia allahu canhum wa ardaahum ajmaciin ayaa intuusan nabiga Madiine soo gelin yay fariisteen maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ay fariisteen. Markaasa waxay yidhaahdeen, war niman yahow, aynu maalin samaysanno, aan ixtifaalno, mawliidno oo nabiga aanu xusno oo nicmada Ilahay inoo nicmeeyo anwaacda badan aan Ilahay ku shukrino aynu samaysanno. Markay isla soo qaadeen, qaar waxay yidhaahdeen, haye, maalinka sabti aanu ka dhiganno. Qaar baa yidhi, war sabtiga soo maalinkii Yahuudda ma aha? Haa, inaga daaya. Kuwa kale waxay yidhahdeen, marka Axadda ma ka dhiganaa? War Axaddana waa nasaaro maalinkeedii, inaga daaya. Markaasaa yidhi, saami ahaa, marka yowmul caruuba aan ka dhiganno, marka maalinka jumcada ay caruuba dhihi jireene, maalinka jumcada aanu ka dhiganno. Tiibay isku waafaqeen. Markaasaa waxay ku bilaabeen xuskoodii Beytu Abi Umaama, halkaasay degeen. Markaasay ari qasheen oo meesha ay ku mawliideen. Wuxuu leeyahay, maalinka waxaanu qalannay aan ixtifaalka bilaabaynay shaataan qalannayoo waa ina deeqday shaatadiiba, ayagoo aad u fara badanoo intii Madiine joogto dhanna yay hal shaata qasheen, ilaa jalsadaa xuskaa barakale soo maaha, hashii baana deeqday buu yidhi. Aan maalintii wuxuu yidhi, faijtamacuu fii beyti Abi Umaama. Ascad ibnu Zuraara ninkii la dhihi, Ascad ibnu Zuraaruhu waa ninkii gurigiisa khayrkao dhan lagu bilaabi jiray. Maalinka meesha yowmu caruubaha ijtimaacooda way ku bilaabeen horta. Waxaa kale jumcadana nabiga oonan tukanin oon Maka laga bilaabin, Madiina jumcada laga bilaabay. Marka gurigi masjid ma jirin, masjid doonaaye meeshii lagu tukaday marka wuxuu ahaa meeshay ku tukadeen beytu Ascad ibni Zuraar, isagaana imaam u noqday. Waa la weydiiyey, imisaad ahaydeen baa la yidhi maalinkaad jumcada bilaabayseen? Marka ay bilaabayaan ka hor ayna jumcada soo degtay, moogtahay saxaabada iyo nabiga mayna tukan karin jumcado, haddee gaaladii baa meesha joogtay oo dad waxay ahaayeen mustadcafiin la dhibaya ahaayeen. Marka reer Madiine inay marka bilaabaan baa loo fasaxay.
Ascad ibnu Zuraara gurigiisa ninkan xuska nabigan lagu mawliidka gurigiisa lagu bilaabayo way ninka gurigiisa jumcadan lagu bilaabay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi imisaad ahaydeen maalinkaad jumcada bilaabaysid? 40 baan ahayn buu yidhi jumcada markaan bilaabaynay. Wa hada aladii istadalla calayhi imaamuna Shaaficiy. Imaam Shaafici marka jumcada 40 qof ka yar ka as ka guntami mayso. Waxaa u daliila xadiidka isaga, maxaa yeelay saxaabadu ka horaa lagu waajibiyey reer Madiina ilaa ay 40 ka soo gaaraan mayna tukan. Maalinkay 40 gaareen yay bilaabeen jumcada la bilaabay. Ascad ibnu Zuraara marka ninkaa isaga ayuu ahaa. Nacam. Fii saxiixi Muslim xadiidka u dambeeyaan soo qaadanayno, xadiid tawiila weeyo, waan soo koobaynaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig sayaariin la yidhaahdo buu leeyahay oo fadli badan, doonaya majaalis adikr. Markay majlis yimaadaanna waa isugu habrawacdaan, waa isu yeedhaan, macooday fadhiistaan. Markaasay safba saf sidaan sheegayna sii kor saarayaan iyagoo garbaha isqabsanayo ilaa ay ka buuxiyaan samada iyo dhulka inta u dhexaysa ay ka buuxiyaan. Ilaahay bay u geynayaan, rabood baa Ilaahay ay u geynayaan. Meel macluum oo Ilaahay loogu geynayo ma laha dee ogow, Ilaahay meesha ay taagan yihiin baa raboodku uu kaga qaadaya. Marka ma aha sida mujasimada in Ilaahay meel buu fadhiyaayo loogu tegaya, maya, adiladii kala diidaysa. Haddii meesha ay adilo u deliishadeen kuwii samada ardada ku sheegaya aad uga fara badan weliba. Saa darteeda waxaa weeye Ilaahay kaana Allaahu walam yakun shay. Ilaahay waa uu jiray iyadoo waxba uusan jirin buu jiray, mana uusan ka zuulin siduu ahaa inuu yahay. Haddaa tirada carshiguu jooga, carshiga intuusan dhisin oo uusan samaynin xaggee buu jooga waay? Mise carshiga markuu dhameeyo intuu meesha ka soo kacay soo meesha yimi, mise wuu dhibaatoodo inuu ku fariisto uu dhibaatooday Ilaahay? Ilaan qof markuu meel tegayo, haddaad int ka kacdo tagto toonka tagto, dan baa ku geysay. Ilaahay danba ma qabanayso, waxa u baahani maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabla khalqi lkhalqi buu Ilaahay joogay oo mawjuud uu ahaa, kamana uusan zuulin siduu ahaa inuu yahay. Marka raboodkii bay Ilaahay u gudbinayaan. Markaasuu leeyahay waxaan idinkaga markhaati dhigayaa qoomka inaan u dembi dhaafay meesha xuska ku haya ee mawliidka ku haya ee salliga nabiga iyo adkaarta iyo ducada iyo khayrka ama qur'aan baday rabaan aqriyeene. Markaasay leeyihiin Ilaahayow, war hebel baa meesha joogayo, isaga waa axad khataa oo gaf badan weeye, mana uusan u imaanin dikrigane, wuu iska socdo, markaasuu iskala fariistay. Ilahay wuxuu marba hadduu la fariistayba wuuba daneeye maahohe. Qoomu laa yashqaa jaliisuhum bih, waa qoom uusan kan la fariisto uusan dhurdaroonaynin. Waxaan idin sheegayaa in aan iyagana isna u dembi dhaafay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa fadli ku helayaa makaanka, fadli ku helaya zamanka, fadli ku helaya, waana wax dhacay, waa ambiyadii uga sii horreysay ahaa. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinay, Abi Daawuud iyo Nisaa, Ibnu Maaja kulli ay warin, Dabraani ay warinayaan, Ibnu Xabaan, Ibnu Khusiima, Xaakim fii saxiixihim ay ku warinayaan maantooda, Imaamu Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani iyo Mudiri iyo dhammaan Ibnu Dixyina ay saxiix yeeleen rasuulkeenna inuu leeyahay Aws nin la yidhaahdo Ibni Aws laga wariyey: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina maalinka ugu fadli badan amase maalmaha ugu fadli badan, yowmu ljumca. Maalinka ugu fadli badan maalmihiina waa maalinka jumcada. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi qubid wa fiihi nafka wa fiihi saciqa. Maalinka jumcada way fadli badan taha la yidhi. Maxay ku fadli badnaatay? Aadam baa la abuuray, soo maa? Hee, maalinku dhasheen way fadli badan tahay. Maxay ku fadli badan tahay? Isagaa la dhalay. Marba haddii Nabiyullaahi Aadam maalinkii la dhalay uu ku fadli badnaa waa jumcada ee in ay tahay ay ku maalinkii Nabiyullaahi Aadam la dhalay waa jumcada ay ku fadli badnaatay, dhalashadii isaga la dhalay ay ku fadli badnaatay. Kuwa kaleba ha weheliyaane, Nabiyullaahi Maxamed len Nebi Aadam lama dhalin, laakiin dhalidii booskeedii maxaa ah? Abuuridii la abuuray waaye. Marka Nebi Maxamed maalinkii la dhalayna shaki ma laha in uu ku fadli badnaanayo dhalashadii dhalidii la dhalay Nabiyullahi Maxamed maalinka isaga dhexdiisa. Waa xadiid inoo caddaynaya weeye in zamanka uu ku fadli badnaanayo wixii dhexdiisa dhacay markii aayadihii horey aan soo marnayna loo geey, wadakirhum biayaamillahi wixii la mid ah. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi faakthiruu min asalaati calaya fiihi, salligaad igu salliyaysaana badiya buu yidhi maalinka isaga ah. Waa maalinka aanu joogno hadda kale. Xadiid kale waxaa ku soo arooray leylat algharaa walyowm alazhar, waa maalinkii habeenka labada salliga xabiibka la badiyaa la doonaya. Faakthiruu calaya min asalaati faina salaatakum macruuda, salaadiinu waa la ii bandhigayaa buu yidhi, salaadiinna waa la ii bandhigayaa. Markaad nabiga ku salliyi, salliga aad salliyayso, xadiid saxiixa wuxuu kuu caddaynayaa in salligaaga nabiga loo bandhigayo oo maqlayo rasuulka calayhi, liannahu xayun fii qabri.
Shuhadadii masaakiinteeda nool noole, nabiga suusan u noolayn, waa u nool yahay. Nool waxaa kugu daliila ambiyadii Baytulmaqdis, ambiyadii dhammaatay buu Baytulmaqdis kula tukanayaa, xadiidkii saxiixa ahaa. Haddana samaawaadkii uu ku maraya, Nabi Muuse meesha Baytulmaqdis ku maro, haddana ku maraya samada ku maraya, oo salaada in shanna looga dhigo sabab u noqonaya. Hee, wuu dhintay soo maaha? Ya muxuu shaqaynhaya hadduusan nooleen? Nabi Maxamed baa ka fadli badan. Nabi Maxamed baa ka dadka dhintay in lagu intifaacayona taasaa kugu Nabiyullaahi Muusa oo dhintaan ku intifaacnay annagu, oo salaaddii shan barakadiisa ay noogu noqotay, iyo nabiga tirtirsiinta uu ku tirtirsiiyey inuu Ilaahay mar labaad weydiisiyey, mar saddexaad iyo mar afraad, mar shanaadba. Markaasaa waxaa la yidhi, sideeba rasuul Allow loogugu bandhigayaa salaadannada waqad arimta, adigoo baaliyoobayba? Markaasuu rasuulka yidhi, ma baaliyoobayo, in Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa. Ilaahay ardada waa uu ka xarimay inay cunto ajsaad alambiyaa, fahuwa xayun fii qabrihi sala Allahu alay wasalam. Nabiga qabrigiisu ku dhex nool yahay, yusallii fiihi, wuu ku dhex tukanayaa, wuu xajiyi, cibaadadoo dhan buu la imaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna arrinkaa isaga kii kara weeye, wax dhibay ku tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laha. Axadkii Nabi Muuse Baytulmaqdis geeye, haddana nabiga ugu geeyey samada lixaad ugu geeyey, ya axadkaa weeye. Haddaad la yaabtid, hee wax badanoo marka aad la yaabi baa jira, haddii weliga un yaabanaa ilaa qiyaamad ka tagtid. Marka middaa marka waa mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddaynaya, horta xadiidkan fawaa'id badan baa ku jirta. Wax yar haddaan ka waqtigaa inaga dhammaaday, maqsadkii aan inta badan u jeedayna weli ma aanan gaarin, meeshaan u socday weli ma aanan gaarin. A'immadu mawliidka waxay ka yidhaahdeen, bimaa fiihim Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, waxay ka yidhaahdeen mawlidka a'immada ummadda waxay ka tire kuwa mawliidka diidayo maxay horta deliishanhayaan arrimahaas oo maqsadka aan u socon inta badan u jeedna u ahaa ka mid ahaa, weli ma aanan gaarin. Maantana jumcadda baan insha Allah tacala ka hadli doona. Waxaase kusoo gabagabaynaya xadiidkan waxyaalo badan oo fawaa'id ayaa jira, qaar jumcadda baan ka bilaabi doonaa, laakiin haddaan yar kusoo koobanno, horta xadiidka wuxuu inoo faa'iideynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam zamanka uu dhashay in uu ku fadli badnaanayo, zamanka isaga ah in xusidda la xusayo ay soo noqnoqon. Maxaa yeelay jumcada hadda maanta waxaanu xusaynaa jumco uun jumcooyinkii hore ee adduunyada ahay kumaankumka sane ee tagay ahaa ayaa Nabi Aadam la abuuray, soo ma? Jumcada maanta lama abuurin, ogow. Haddaad tirahda maalinkii la dhalay waa lasoo dhaafay, maxaa loo sheeg sheegi? Hee, jumcada waa lasoo dhaafay ilaa hadda, ilaa yowmina haada inaan nabiga ku sallino oo maalin weyn inay tahay maxay ku mudatay oo ilaa maanta loo weynidii ay weyneed la soo noqnoqonaysaa? Waa uu waayaha ka mid ahaa Nabiyullaahi Aadam la abuuray dhexdeeda, soo ma ah? Marka dhalashada nabiga la dhalay maalin ithnayna 4400 ka hore la dhalay, shahru Rabiicil Awal la dhalay, maalinkaa baa horta la dhalay, soo maa? Oo hal maalin buu dhashay, laakiin maalinkii maalin fadli badan buu ahaa in la xuso. Marka liajli fadliga Ilaahay uu siiyey waa wax taagnaanaya ilaa yowmi alqiyaama, inta muxibiintiisana kama zuulayaan inay xusayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadalika waxaa ku fadli badnaanaya maalin meesha uu ku dhashay nabiga. Rasuulka meeshuu ku dhasho meelaha kale waa ka fadli badan tahay. Maxaa yeele, eeg, Ilahay wuxuu leey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Ibraahim meeshii uu istaagayey markuu Kacbada dhisayey, taagnidii uu istaagayay ku fadli badnaatay ee ku tukadaa la yidhi, soo ma ah? Maqaamu Ibraahim horta hore Kacbadu ku dheganaa, fii khilaafati Sayidina Cumar ayuu ka fasliyey, waxoogaa dib uga soo celiyey. Waagii dambe fii khilaafati Sayidina Cuthmaan haddana waa lasii yar fogeeyey. Saxaabadiina waa ku waafaqeen meesha in lagu tukado. Maxaa loogu tukanayaa? Waxay ku istaagu istaagay Nabiyullahi Ibraahim yay ku noqotay. Ilahay fii suurati Kahfi wuxuu leeyahay, qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanatakhidana calayhim masjidan. Asxaabulkahfigii kuwii mu'miniin markay isku khilaafeen, gaaladii waxay yidhaahdeen, naga dhisa dadkan meesha ku waxaysan hareerahaanu ka dhisno. Mu'miniintiina waxay yidhahdeen, maya, waxaan ka dhisaynaa masjid aanu ku tukanno. Ilaahayna taasuu raadi ka ah, waana laga dhisay masjidkii. Booska boos barakaysan buu noqday, sooma? Saasaa looga dhisaya. Nabi Maxamed meeshii lagu dhalay marka meelaha kale way ka fadli badan tahay. Fadligaas salafkii saalixa way dareemayeen, way dareemayeen, ahlulcilmigii ahlulkhayrkii oo dhanna way dareemayeen inay meesha meelaha kale ka duwan tahay. Waxaa lagu dhalay gurigii meel la yidhaahdo Suuquleyl la dhihi jiray, shacbi Bani Haashim, reer Bani Haashim meeshii waagii lagu go'doomiyey markii ay gaaladu u heshiisay baa horta lagu dhalay nabiga. Gurigii Abi Aalib.
Uu lahaa buuna ahaa guriga nabiga lagu dhalay. Markuu nabiga haajiray, Sayidina Calina haajiray, Caqiil baa meeshii joogay.